Halka videoga horta kow waxaan kugu bilaaba waxay tahay, videoga soo gelisa xalay waxaa tiri waxaan aadayaa Muqdishoan aadayaa. Yurubaa joogtaa, war Sadaam adeer macan waa ku salaamay ugaas. Yurubaa joogtaa walaal, Yurub adoo joogo maxaa ka doonaysaa Soomaaliya? Maxaa ka doonaysaa? Caruurtaada soo ma rabtid inaad aragtid oo mar walba u tagtid caruurtaada? Haddaad Soomaaliya u tagtid, Soomaaliya haddaad tagtid cayaalkaaga ma arkaysid walaal, runtaa kuu sheegaya. Ma Yurub iska dhiibtid? Hadda waa maqlay waxyaalaha xaaladaada macnaa ka hormar dadka marab inaad u sheegtaan rabaaye. Maxaad ka doonaysaa Soomaaliya? Soomaaliya waddankaaga waa aadaysaa, waa lama horaal cos jilaal, laakiin maxaa ka doonaysaa Soomaaliya walaal?
Walaartaniyo ejo walaalkayow, maanta inaad dhadarta Soomaaliya maxaa ka doonaysaa qalad u arkaa. Soomaaliya waa meel aan kasoo wada jeedno, waa meelna wada sugayso back to home inaan sameyno. Maanta haddaa dhaha Soomaaliya aadaan, macnaheeda ma ahan Soomaaliya inay tahay meel xun oo la aadayo. Soomaaliya haddaa taga maanta aniga waa ku faraxsanahay. Qurbahan siisa saaxiib waa iska problem badan yahay, stresskiisa badan. Qurbaha dadka ku cusubaa xiiseeyo, aniga qurbaha iguma cusbo. Xiiso qurbana waa iga baxday, ma fahanta?
Waa gartay.
Marka maanta haddaa baxaa Soomaaliya aado, waxaa waaye waxaa is dhihi karaa waddankaaga baa tagtay, ehelkaaga baa u tagtay, inkastoo still carruurteedii inta ay joogaan, laakiin maanta ma aaminsani inaan meel xun tagaayo, ma garata? Saanqaadka Ilaah baa iskale, meesha la tagi doono Rabbi baa og. Saa hadda kahor hor u sheegay video aa soo duubay inaa aragta umaleyna maraan dhahaya odaga soo degay oo gabadha xaaskayga aabaheed god oo qoday oo diyaariyey ayaa jiray. Warkaan ku dhahay hadalkaas kaftan ma ahayn, Ilaah hortiis waa bil Ramadaan. Si lilaahi oo igu sheegay oo dhahay dhulkaas adii iyo xaaska iyo carruurtaada haddaad markaad dhimataan aa idinku duugaa, ma fahanta? Wallaahi fiyuus igama ahayn, si lilaahi ah ayuu dhulkaas u diyaariyey, ma garata?
Maku dhibi karaa marka, makaa dhex geli karaa sometimes walaalkay hadal markuu ihaayo kale? Hadda walaalo macaanow, waxaa ii sheegaysid meesha ay tustay, videogaana tustay oo dhulkaana tustay walaal, dhul ay ku duugan yihiin dad walaa dad adiga oo xididkaaga ah oo gaalo ah waay. Adiga qof muslim lahataa walaalkay, laguma duugi karo walaal, runtaa la rabaa, ma ogta? Qofka muslimka, dadka muslimka qabuurahooda lagu duugaa walaal. Maxaa kaasiya, maxaa kaasiya walaalkay? Ilaah kama baqaysid miya walaal?
Okay, ma dhamaysat?
Haa.
New horta midna waa jeclaan lahay su-aalada aad weydiinaysid inaadan meelaha qaladka aadan ka fiirinin, sababtoo ah su-aasha hadda ay weydiinaysid, horta qofka markuu dhinto ee joogo, haddii laamigaas lagu dhigay xitaa dee marba nafta kaa baxdo, dee qof dhintaa tahay, ma fahamte? Qabri ha lagugu duugo, ha lagu gubo, badda ha lagugu tuuro, dee maray nafta kaa baxdo waaba dhimataba, mugta.
Walaal waa qaldan tahay.
Meeshaas liigu duugaayane dee ilmahayga iyo xaaskayga maanta aniga waxaa ka jeclaa carruurteyda iyo naagteyda ma lahan, ma fahamte? Haddii ayaga liigu agduugaana aniga maanta waan ku qanacsana. Haddaa kule aniga liigu agduugo dee wax xun uma arko, ma garate? Oo in xaas
Hadda walaal qof muslim aad tahay inaad argacli, qof muslim aad tahay walaal maca runtaa kuu sheega mogta anu walaalka kaa weyn ahay. Qof muslim aad tahay, qofka muslimka, dadka muslimka qabuurahooda lagu duugaa walaal macaan, runtaa la rabaa mogta walaal.
Wallahi nin walba camalkiisa hor yaal, saas le yani su-aasha jawaabteeda, nin walba camalka oo shaqaysta ayaa hor yaal, ma garate? Nin walba camalkiisa ayuu la tagayaa maalinta yowm alqiyaamo.
Walaal adiga kelimaan dadka ninka ajnabiga, dadka ajnabiga galay, adiga kelima, annaga xataa dad gabadh ajnabi aan qabaa.
Soo
Maanta aniga ayada ila dhalatay sidee dadka ajnabiga ay sameeyaan waa run, qabuurahooda haystaan, ayagaa waxooda haystaan, laakiin aniga meesha aniga ay seedigay gabadhan ka qabo my father in law meesha lagu duugay laguma duugi karo walaal macaan. Caruurteeda laguma duugi karo, gabadheeda laguma duugi karo. Way ogyihiin oo u sheegna annaga qabriga muslimka ah.
Wallahi jos mabla marba haddaa dhimat madaa jos low meel meesha lagu duugaa.
Waa leeyahay jos aba wiilaan leeyahay. Wiilkayga waxay tahay qof dadka muslimka ah oo walaalahay ah oo aniga laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal alla alay slam yiri meeshooda in lagu duugaa aniga rabaa walaal. Waa muslimnimada, waa diinta waa walaal.
Haye. Laakiin su-aal kale.
Hadda waa Haye.
Hadda markaa dhimatay ajo, dee qofka markuu dhinto dee jismigiisaa jooga maane naftiis waa maqan tahay, jirkiyaa baa tahay jismi xaga jirkiyaa taagan imaha nafta waa maqan tahay. Dee jirkaane de waa caag meel yaaloo kale waaye. Marka nin ilmihiisa iyo xaaskiisa haddii meesha ay gali lahaayeen lasii geeyo, dee anoo xumaan uma arko. Gaalana diris waa la nahay, waa ku dhex noolnahay gaalo, waa la deganahay, ceesha usoo doonanay, shaqa usoo doonanay, sharci baa usoo doonanay. Inaan nagula agdoogana dee ceeb ma aha, sababto gaaladii dee israaqad baa kasoo raadsanay. Ilaah baa israaqad hayo, laakiin israaqad baa kasoo raadsanay, mogtahay? Marka in laga faano uma arko ani gaalada oo wax xun uma arko, ma garan?
Walaalo, walaalkay aad tahay, Aniga dadka unsolicited advice ma siiyi. Dadka waxaan siiya advice la iweydiistaan siiya. Maadaama ani advice i weydiisanin, aniga walaalkay aad tahay, wiil walaalkay Soomaali aad tahay, wiil aan aad u jeclahay oo sharaf leh aad tahay, walaalo macaanow, adiga qofkaad jeceshahay nala jeclo jannada inuu kula galo. Qof muslim aad tahay, waa ku ogahay, waa tukataa, adoo tukanaya ma marka qaarkood aan aragnaa. Walaal macaan, marka waxaan kaa rabaa cimaamadaas Haa walaal, waxaan kaa rabaa gabadhaas walaashaa ah oo aad qabtid oo carruurta ku haysana, haddii aa heshiisiisiin walaalow, inaad diinta soo gelisa una istiixaysid sida ciidan jannada kuula gasho, walaal.
Wallahi salaada igama tagto wallahi. Taas waa ku tala jiraa. Wax walbana waqti bay leeyihiin. Adduunyadana ujeedadnan orod laguma gaaro. Wax walba waqti iyo waxay leeyihiin iyo waqti munaasib loogu talagalaa jirto. Dee waqtigeeda imaanaysaa. Dee waqtigeeda intayna imaanin hadda problem kale ugu furan, saa ujeedinba ama og tahay. Ayadoo kiis ugu taageen hadda ani bad kale oo qaadi karin ma dhex geli kari. Soomaalidana waa arkay, waa dad cadawe, dad waxaa waa xaasidiin ah. Inay wax kaa hadlayaan ay lug kaa gooyaan ma ahan, horta lug kuma toosinayaan, ma garatay? Maanta adiga gurigaas cadaa ku dhex jirtid iyo waxaas intaa haysatid waa lagu taageera. Maalinta waxaasaa ka dhex baxdaa, waxaa lagu leeyahay jaahilaa tahay, noloshaa ka dhacday, darbajiifaa tahay, ciyaal suuqaa tahay, waxaa lagu leeyahay nin noloshiisa burburiyaa tahay. Hal qof oo dhahaya ninkaa maskiinka ee dhibaataa ku dhacday, dhibaatadiisa xitaa ha laga dhegeysto, ilaa ay haddeertaan AJ Family maalinta problemkan ugu bilowday ilaa haddeertaan hal qof oo si saxa ila hadlo oo ay dhaha: "War niyow, arrintaas maa kugu dhacday? Niyow, soomaalinimo aa isugu imaano, aan ku caawino waddanka." Caawinaadda laba waa ani lacag uma baahni, alxamdulilah. Nolosheeda haddee nafta iga dhacayso $1 hal isii dhihi maani AJ, ma fahamte? $1 lacag qof ugama baahni, laakiin soomaalinimo aqliga qofka haddoo soomaalina waxaa ugu maada qof wax kusii waa weynaysa, laakiin cid war kuu sheegta ma weynaysid. Muhiimadda waxay tahay xitaa aqli qof kugu kordhiya ma arkaysid. Soomaalida way kusoo caynayaan: jaahilaa tahay, ciyaal suuqaa tahay, muslima tihid, noloshaa ka dhacday, caacuu aa lagu leeyahay. Waa inta isku tootoosantaa lagu rabaa. Haddii hal maalin kaa dunto, qofku salaamaya arki maysid, ma garanaysaa?
Hadda maxaa lagu salaami la'yahay, walaal macaan? Waxa lagu salaami xataa markaad soo gasho Lagu taageer la'yahay.
Ma salaanta macnaha liima salaam weyn kama wado. Ilaa hadda taana ku dhahay arrinteeda hal qof oo igala hadla ejo adi ahayn ma jiraniyo.
Hadda waxaa lagala abo waxaa lagala hadla la'yahay waxay tahay dhul madow iyo dhul cad ninka keenaa tahay, balaa dhulku kuma siisee. Ninka dhul madow iyo dhul cad ninka keenaa adigaa tahay.
No, wax walba
Ana haddaa maanta dhihi lahaa Abtilibaanna waa ku salaamay, Abtilibaanna waa arrintan rag waaweynaan keeni doonaa niyo, anigu waa iga weyntaa arrintan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo walaal, aniga adiga waxa dhibkaad ku leedahay waxay tahay markaaga horaa dhiiqaysata walaal. Anigoo kale ma tihid oo intaan gabadhii muslim ka dhigay caruurteedii iyo waxaygii haddii wax igu dhacaan intaan soo galo meeshaan aan dhaho: "Walaalayaalo macaano, waa dhibaatadaas igu dhacday," Soomaali gabar walba ii hiilan lahayd. Adigoo Soomaali kugu dhegan tahay, anigoo gabar Soomaali kugu dhegan tahay weligaa ma aragtay.
Niyo, Soomaalida waxa baada madax muuqda iyo midi sagaa, madax muuqda iyo midi sagaaraba lagama sabro. Soomaaliya aniga ahay, haddaa xunahay iyo haddaa fiicanahay, ani nin Soomaaliya ahay. Soomaalina meelay nooga haraysa ma laha in lagu qaato waay. Waa qaldamay, ciyaamadda waa dhacday, de nin ragoo qaldama aha, qaladkiisana waa qirtay.
Walaalo.
De adeero gacali, aniga midgaan mihi niyo, Netanyahuna mihi, nin Soomaali ahay, waa la yaqaanaa. Waxaa waay walaalkooda qaldamaa, dhul madow maahane dhul cagaar haddaa dhaa xitaa de adeer waa qaldama. Dee aniga ma la ibrayna, intee la igeena? Ma ibraynaysin marka waaye inaa ibraysaan, ma cafinaysaan marka eje adeero gacal dadka ay soo horkicin nin weynaataa moogta adiga gaalka dil gartiisa siyaa labraad. Aniga waa qaldama, waa ogahay, wax aan macquul ahaana gabdhihii ku dhahay. Okay, hadalkaas aniga markaa dhahay naftirkeyga, baraada gurigeygii ayaa laygu soo dhacay, hoygeygaa laygu soo galay, ma maqlaysaa? Hoygaa diinta waxay qabtaa qofka guriga kugu soo gala inaad ku shahiidid, aad dishid, brother, ma garanaysaa? See la hadlaysaa AJ? Qofka guriga kugu soo gala.
Serbiya joogtaa. Serbiya joogtaa, ogow.
War Serbia aniga aa jooga waxay ii taha ku dhaha, wallaahi oo bilah oo tallahi inaan kuu faanayna adduunyada meeshaa rab aa ka jooganiyo. Ani si sharciga ku noolaa, diinta islaamka waxay qabtaan ogola in lagu xukumo, ma maqlaysaa? Diinta islaamka waxay ogoshahay in lagu xukumo, diyaar ah, aan diinta islaamka ma weyn, maqlaysaa? Yuhuud miyaan islaam ahniyo? See la hadlaysaa AJ?
See marka waa qabri oo kaleeto oo gaalo leeyihiin oo xataa xididka hala ahaado, see lagu aasi karaa marka waa yahay?
War ha liigu aasimaa qabri, musqul xitaa liigu aasaniyo haddaa kule aniganiyo maba dhimo. Marba haddaa dhinto waaba dhintaba, soo maha? Si always waaba dhimo. Jirkaaga muxuu soo kordhinaniyo? Waxaas sheeka Soomaali caataa la yidhahdaa, sheeka Soomaali waxaas. Qofka bini'aadanka aniga ma jecla laakiin hadalka hadda aan leeyahay musqulaha liigu aaso macnaha daacad igama ahan, laakiin waxaa ka war marba haddaa dhimato waaba dhimato, maxaa soo kordhinaya? Jirkaaga muxuu taraa? Jir muxuu ur waaba dadka kusoo uraysaa 10 daqiiqa xataa dadka kuma dhex jiri kartid. Jir muxuu soo kordhinaa, baraad? Waaba dhimataba, soo maha? Ani musqul in liigu aas diyaar umihi, meel kiniisad liigu aasa diyaar umihi, laakiin waxaa ka waday qofka haddoo dhinto dee waaba dhintaba, soo maha eji?
Dhibkanada isu keeno walaalkay.
Aan waa ku xushmeeyaa, sharaf agteeda ka leedahay.
Okay, dhibka waa isku keen ilaa hadda.
Adoo xaas leh aan kaa No, maxaan kaa la xaliyaa, walaal, adoo xaas leh oo gabar fiican qabo oo caruur leh oo wiilkaagu weyn Carlos la yidhahdo, fiiri, wiilkaagu weyn oo adeerka u ahay Carlos oo bixisa waraa Carlos.
Maxaa ila xalin la'da adi nafta? Habeenii maalin dagaal ay ugu wadaa gabdhihii ila soo safatay. Maxay xalin? Haye.
You know.
Haye.
Fiiri, intii adiga aad dhihi lahayd, "Walaal macaan, anigu waa qaldamay," qaladka ilaalin lahayd, adoo gabar qabo oo xaas leh oo gabar fiican qabo oo sharaf leh qabo baa niyahow naag kale intay ku timaaday guri la aaday. Haddana waxaa la imaanaysaa marada iska qaadayoo xabadka isoo saartayoo maxay xabad ku saaran? Nin naag lahaa tahay, maxaa ka doonaya naag kale? Qalad soo maaha?
Ejow, ejow, nin wax walbaa dhacaan. Shaydaan qofka biniaadamka ku xiriiro, adeer gacaliye. Aniga shaydaana iwaalay, shaydaan biniaadana, shaydaan waa igu xiriiraa. Haddaa kulahay niyo, ninka ragga ah, fiiri, ninka ragga ah, nin ragga zine kama dhaara karo. Qofka biniaadamka wuu zinaysan karaa, wuu qaldami karaa, wuu gafmi karaa, wax walbaa ku dhici karo. Shaydaanaa ku xiriiro, laakiin waa inaad tooba keentaa, Ilaah way cafi hore ka dhahdaa. Ma fahmaysaa, walaalka? Nin raga ahay ani, ma zinaysanin, alxamdulilah. Maanta waa ka dhaara karaa inaan naagtaas u dhawaan jirkeeda, laakiin wax yaraa igu dhacay, sooma? Wax yaroo igu dhacay, dee bini aadana waa qaldame, shaydaana qofku waali karo. Ya qofka shaydaana ku xiriiro, shaydaana waali karo, sooma? Shaydaana i waali. Okay, haddoo shaydaan i waali, macnaheeda marka ma ahan adaa qaldamay, adaa dhiiqada isgeli, adi isbixi ma aha. Soomaali inay arrintaa qusaysaa, brother. Soomaalina waxaa arkay inay Netanyahu iyo ayaga waa isku keemid. Haddaa kule aniga niyo waxay isku keemid u yihiin ilaa ay haddeertaan hal qof oo Soomaaliya intu isoo wacay ama Serbiya ugu yimaaday ama idhawaniyo ninkan nin la yaqaan waaye, arrintaasaa ku furan, buuqaa ku furan, buuqaa laga daayo, ha lasugu tago. Ilaa haddeertaan hal qof oo dhaha ma laha. Habeen maalin dood iyo qaylay wadaan. Maxaa aniga Soomaaliya naga dhexey marka? Waxaa isku hayna ii sheeg Soomaaliya anaga.
Ani sooma Soomaali mihi, wiil Soomaali soo mihi. Maanta maxaan kuu soo qabtaa?
Ani soo Soomaali ma Ok, waa isoo qabata, soo maha?
Kula sheekaysanaa, haa. Haa.
Caawa arrinta aniga aan ku jiro, beri hadda, beri meesaada masaakuun xamara u socdaa. Maxaa caawa hadda adiga ii qaban kartaa? Tusaale, ani adiga diyaar uma hiin, ani adiga dhexdeena, ani xaaskayga dhexdeena in adiga gashid ana diyaar uma hiin aa ku dhan.
Ani uma ihi, aniga uma ihi, aniga uma ihi taas.
Adina uma tid, ana ma rabin, soo ma hade?
Sax.
Okay, maxaa fikir igu kordhi kartaa marka oo arrintan aan uga baaqsan karaa ama aan sababt ani ku dhihi maa fikir isii nin isku filan ahay still, like qof bini aadam, qof markuu dhib ku dhaco ama ay wax si ka yihiin, markii qofka waxay fikri badan, markii wax laisku dardaro, waxbuu meesha kala baxa qofka mugta ID badan. Markii laisku dardaro qofka waxbuu meesha kala baxa. ID ma igu kordhi kartaa? ID ma igu kordhi kartaa?
Adiyaan kuu kordhinayo, dhalinyaro walaalahana waan soo saarayaa oo adiya kuu kordhiyo oo af Soomaaliga aad u yaqaano. Laakiin midaa kuu sheegayo, qaladka kow aad gasho horta xitaa gabdhaha walaalaha qalad aad gashay Soomaaliyeed, qaladkaa gashay isha horta halkaas kaaga timaada, walaal. Runtaa kuu sheegaya aniga. Qof maanta ee dhib kale haysta, dhibka kale ku haysto, xitaa il gabar walaashaa Soomaali baa ku haysato. Annaga haddaan wiilal Soomaali nahay, haddaan xataa ka tagna gabar Soomaali oo quruxdeeda iyo sharafteeda iyo wanaaggeeda aan ka tagno, kuma soo noqonin, hore aga dhaqaaqnaa. Adilaak waa soo laabatay, baasaboor guduud adoo wata, xatir baasaboor cadaa wataa, beenaa ka sheegtay, baasaboorkaaga macadda guduud waa. Fiiri dhulkaa joogtana, dhul iska maaragtay iska green green ah waay. Markaas dhul cadaan joogaa, cayaalka xataa iska cadaadan, xaaska xataa ha caddaato. War warta kuu sheegaya, aniga maanta waxaan rabaa gabdhaha Soomaalida isha aa ka gashay, dhibka aa ka gashay, inay ku cafiyaan. Markay ku cafiyaan aan dhibkaan kaa daynaa. Gabdhaha Soomaalida ah inaad tirahdo, "Walaalayaal oo cafiy," xataa gabay u qaadi, xataa hees u qaadidaa rabaa ani. Markaas waxaan rabnaa Faarax mar dambe hadduu tago oo foolxumadeena aan la tagnaybo, aan iskala dhaqaaqno. Adigana ujeeda saa ogta, anaa ujeeda saa eka, labada laba qof oo qurux badan ma nihin. Kushiitii waxaa u egnahay ishranshuur waa samaan, waa qoslaysaa, ujeeda waa qoslaysaa. Foolxumadeeni haddaan la dhaqaaqnay, fiiri, foolxumadeeni haddaan la dhaqaaqnay, inaan kusoo noqono qalanjooyinka ma aha. Waa fahansamaa? Anuu waa ijeedaa dhul igama qaadateen, adigna waa kuu jeeda dhulkama qaateen, runtaan kuu sheegaya. Laakiin waxaa ugu soo noqonay gabdhaheenna baa dulmi ah, dulmi weyn ah. Abtilibaan aawo, legendka to legend. Aawo Abtilibaan.
Hal mid ma kugu dari karaa? Hal mid ma kugu dari karaa?
Ha. Ha.
Aniga nin raga ahay, dhiiqadaa ku dhex jirno waa ka baxaa, ma fahmaysaa? Sida looga baxan Ilaah waa ibaray. Abtili, waan ku salaamay, waana ka bixi doona haddaan noolahay. Laakiin hal midaa inta fariinka uga diraya gabdhaheena Soomaalida iyo inta 2600 qof aana daawanayso. Aniga nin raga go'aan lahaa ahay, ninka ragga siisa waa inuu go'aan leeyahay, ma fahamte? Go'aankeyga aniga waxaa igu duceysiin mar walba, ducadiina ha ahaato dhul cad, dhul madow dhan yaa liigu duceynin. Haddaa kule aniga, ma maqlaysaa?
Ilaahay dhulku ma sii, Ilaahay dhulku ma sii.
Aa kuu dhameeya horta, aa kuu dhameeya Reasonka u dhahayana haddaa kuu sheega.
Kuwaan dhibteen dhulka xunkaa nagu dhibteen.
Aniga dhul madow ma xumeenaayo, xumaan igama ahan inaa gabdheena aflagaadeenayo ma ahan. Gabdhaheena waa jeclahay, walaalahe waaye. Laakiin aniga Ilaahay hadduu caddaankaasoo Ilaahay wax igu daray, Ayagaasaa ku qanacsan aniga. Habeen hore waxaa dhahay haddee nafta iga dhaceyso oy nafta labada lugood bilig bilig nafta iga dhehayso, dhul cad halii akeenaa dhahani hore usoo sheegay, ma fahmi?
Abtiliibaan, waa kugu soo noqonayna.
Nara Go'aan lahay, go'aankeyga waa kaasaa. Gabdhaheena walaalahe waaye, walaaltinimaa naga dhexeyso, xushmadaa naga dhexeyso, wanaaga iskula joogeenaa. Ma aflagaadeeyo, wax xun ma dhaho. Weligay gabar intaan la tirsada meeshaan la fulo ma caayin. Dhul madow waa iska soo dhaha. Ayagaba hari habeenayna caayana, farax nog baasti wax walba ay dhahaan, ma fahamti? Aniga marka haddaa dhaha walaalaa noqonay, waa walaalownay, walaaltinimadaas ha naga badnaato, wax naga dhexeeyo ani ayaga ma lahan. Guurka ma rabo, wax kama rabo, just walaalaa nahay, we are friend, that's it. Aniga dhulkaas cad inta aan nool naf igu jirto halkaas ay ogta. Aniga haddaa dhintana meeshaasaa ku dhinto, ogow hataa kule aniga.
Dhul Allah kuma siiye, hadalkayga maqal. Waxaan soo qabtay aarka Puntland, ugaaska oo beesha reer Cabdulle Faarax Sharwac. Waa ku salaamay ugaas. Waxaan soo qabtay Abtiliibaan, waa ku salaamay Abtiliibaan oo ku soco.
Horta
Soo dhow walaalka.
Ha brother, soo dhowo. Horta niyahow, adiga ahaan horta markii la yidhahdo, horta nin xun ma tihid, laakiin dad xun baa ku helay, mafan? Qaabka adiga markaa guursanaysay aa u guursatay iyo qaabka aa u hadlaysay, horta wax gabdhaha ay kaa cafinayaan maaha. Adiga waxaa dhowsaa halay cafiyo. Dembiyaasha aa gashay dembi la cafin kara maaha. Gabadhii caddaankaa ammaantay, kor cad baan haystaa, jir cad baan haystaa, naag cad baan haystaa, waddan cadaan ku noolahay mad.
Yah.
Ha, waa lagu soo dhigaa, sug.
Ma lagu soo dhigaa macaana, sug. Abtiliibaan, ku soco.
Waxaa ka hadashay gabadhaada inay gabdhaha dhan oo Soomaaliyeed oo dunidan joogto, dunidan joogaan, inay ka xoolo fiican tahay, inay ka jir fiican tahay, inay ka qurux badan tahay. Gabdhaha Soomaalida si xun baad u bahdishay, mafan? Bahdil lama dhaho, waxaan dembiyaasha waaweyn ay ku jiraan, mafan?
Ilaa hadda qofaa baadil uma jeedo, laakiin ku soco.
Ha, maya, aniga videoyaashaadii markii dib loo soo daawado, waxaa meeshaas ka muuqato inaysan xitaa gabar Soomaali xitaa inaysan kula dhalanba. Shakiyaa ku gelaya, ninkaa hadlaaya ma Serbia mase qof caddaana hadlooye mugta?
Si fiican.
Gabdhihii Soomaalida waxaa ka dhigtay kuwo wada madow, hoostooda madow, noloshooda madow, guurkooda madow, nolol cad aan ku jira ayaa tiri oo cad.
Si fiican, waa dhahay, sax waa.
Okay, waa hadalka ugu xun.
Abtiliibaan, miskiinkan maxaa ugu socota adiga? Waxaas waa tiri Abtiliibaan, ilaahay ka baqaniyo. Adiga xataa ma dhihin.
No, no.
No, Abtiliibaan.
Maya.
Miskiin ku daa walaal macaan ninka miskiinka laa ilaaha adiga.
Suge. Aniga Markeyga ani markeyga ii soo jeesta.
Abtiliibaan waa ku siinaa hadalkaa, waa ku siinaa, ma dhegaysan kari Abtiliibaan. Ninka dhanoo dhahay matiido hala aado magaceeda maxaa meeshii dhahay, meeshii foosha Maroko, ninka dhahay matiido.
Markeyga ii soo jeesta.
Abtiliibaan miskiinkan maxaa ugu socona Abtiliibaan?
Maya. Maya, ani sibaan u hadlay. Aniga Marocco barnaamijkeeda waa markaan ka hadlaayey. I dhegeyso, ani dad baan kaxaynayay, mafan? Dadka Marocco aadayna hal qof oo qurux badan xataa kuma jiro, waa wada Serbia miran, dad wada madmadow waa baxay. Kuwaas inay gabdhaha Soomaalida dhaafaan oo kuwaas gabdhihii ducee ugu dareenba wax wada odayaal. Haddana iyay guursadeen, mataqaanaa, gabdhihii hoteelada kaga shaqaynaya waaba dadii waa.
Kusoo noqo, Serbia, kusoo noqo.
Serbia ha u imaanaa marka.
Waa soo noqonaynaa. Haye.
Serbia ha u imaanaa. Horta Serbia waa ninka keli oo asagoo nool qabuuro loo dhisay. Adi ka sheekayaaday gabadha markii lagu daraaye.
Lagu daraa gabar laguma daranayo.
Odayga Sugadi, sugde. Gabadha markii lagu daraaye, odaygii gabadha dhalay qabuuraa loo suubiyey asaga oo gooni ah, asaana ku qoran qabuuraha. Ninkaa nolol wuxuu galay cabsi cabsi ah. Qofka nool oo qabuuro loo dhisaayo, qabuurihii ilaa hadda waa bannaan yahay godka Serbiya iskale. Mucjisada marka ninkaan haysataani markaan fiiriyey mucjisada haysato, Isha gabdhaha Soomaalida dhan xaq uu ka siiyey xaq. Weligaa gabar gabar looma bahdela mogta. Gabdhaha Soomaalida ninkan aniga Abtilibaan ahaan markii la dhaho wixii kaftan iyo iska sheekay sheeko waa yani waa meesheeda, laakiin 99% nin gabdhaha dhiirigeliya ah, ma fahamtay? Ayaga yeese ii kala kicin hadday rabaan, laakiin ani gabdhaha Soomaalida dee 24/7 aniga isha waa wataa.
Soo gaabi Cabdillah, soo gaabi. Soomaalida daawas milyan gaarsiin lahayn gabdhaha, hadday gaarsiin lahayn milyan gaarsiin lahayeene.
Laakiin waxaan kusoo gabagabeynaya waxay
Ana sheekaas iga daa, Abtilibaana ku soco. Soo gaabi, soo gaabi. Waxaan siin.